الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratu Daariyaat, aayadda 31. Qaala tacaala: Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun? Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiin linursila calayhim xijaaratan min tiin. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Waxaan soo haynay Nabiyullaahi Ibraahim martidiisa oo ahayd hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Mukramiin, dadkii la karaameeyey, waxay ahayd malaa'ig. Markay u yimaadeen, wuu soo dhoweeyey, waa tuu u keenay hilib solan oo cuni waayeen. Uu dhahay: qaala alaa ta'kuluun? Wixii dhan intan soo wadnay waxay noo joogta. Marka markii la kala warqaaday, ay ogaadeen Nabiyullahi Ibraahim iyo islaantiisa in ay u soo duuleen reer Luut. Markaasuu sii waraystay haddana, marka wuu sii waraystay. Qaala wuxuu yidhi: famaa khadbukum? Xaalkiinu seeyahay? Macnaha waxay ogaadeen inayna dhib wadanin, laakiin reer Luut inay u jeedaan ayaga u sheegi doona. Qaala wuxuu Nabiyullahi Ibraahim: famaa khadbukum? Xaalkiinu seeyahay, ayuha almursaluun, ayuha kuwaanow, almursaluuna la soo direeyow, ayuha almursaluuna kuwa la soo direeyow, xaalkiinu seeya intaad ujeedaan? Qaaluu waxay dhaheen: innaa anagu ursilnaa, waana la soo diray, ilaa qawmin reera noo la soo diray, mujrimiina, dembiilyaala, linursila, inaan dirno ayaa noola soo diray, calayhim dushooda, xijaaratan, dhagxaan inaan ku dirno oo min sijii min diinin dhe, xijaaratan dhagxaan oo min diinin dhooqo la dubaya, musawamatan ayadoo ah mid la calaamado la sumday, cinda rabbika, Rabbiga xaggiisa laga soo sumday, lilmusrifiin, kuwa xadgudbayna loo soo sumday. Markuu yidhi xaalkiina seeyay, waxay dhaheen: waxaa noola soo diray ilaa qawmin mujrimiin, qof dembiilyaala. Laftigan wuxuu tilmaamayaa qofka hadduu ku dhex jiro dembiga in la dhihi karo mujrim, lagu caddayn karo, maadaama asaga uu caddaysanaayo. Maxaa loo soo diray haddana? Linursila calayhim xijaaratan min tiin musawamatan cinda rabbik lilmusrifiin. In dhagxaan oo dhooqo ka samaysan, dhooqada haddii la dubo, aada loo gubo, way adkaanaysaa, dhagax bay ka darnaanaysaa. Taas inaan kusii daayno dadkan oo dembiilayaasha ah, dhagxaantaasoo qofkaas magaciisa loogu soo qoray. Dhooqada intay qoyneed ayaa qofkaas magaciisa lagu soo qoray, kadibaa la dubay cinda alaadamiyiin, laakiin Alla agtiisa soo u sumda isagaa og. Fa akhrajnaa, waan saarnay bu Alla leeyahay, man dul kaana ahaaday fiihaa, qaryada dhexdeed ahaaday ayaan ka saarnay, oo min almu'miniin, kuwa xaqa rumeeya. Famaa wajadnaa, ma ka helin, fiihaa qaryada, gayra beytin, hal guri waxaan ahayn kama helin, oo min almuslimiina, muslimiina. Waxaan ka saarnay dadkii rumaysnaa Nabiyullaahi Luut iyo gabadhiisa waan ka saarnay. Labadaas baa laga helay bes, ma helin bu Alla leeyahay hal qoys oo muslimiina waxaan ahayn kama helin. Kolkan waxaa la yidhi min almu'miniin, haddana min almuslimiin. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa qofka inuu yahay muslim. Kullu mu'minin muslimun, kullu mu'minin muslimun, walaysa kullu muslimin mu'minan khaalisan. Qof kastoo muslima mu'min saafiya ma noqon karo, laakiin mu'min naaqisul iimaana wuu noqon karaa. Waa tii lihi jiray baa Alla uu yirayba: qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna.
Iimaanka in lagu sifoowo iyo islaamka in lagu sifoowo, waxaa dhow islaamka in lagu sifoowo. Ama iimaanka waa camalka baatinka oo niyada ah waaye. Wa taragnaa, waan kaga tagnay, fiihaa qaryadaas dhexdeeda, aayatan, aayad ayaan kaga tagnay, liladiina kuwiyaan oga tagnay, yakhaafuuna baqaya, alcadaaba alaliima, alcadaaba cadaab ka baqaya, alaliima xanuunjiya, almu'lim, aliim bimacnaa faacil waa mu'lim xanuunjiya. Wa fii Muusaa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisuldaanin mubiin. Alle wuxuu leeyahay wataragnaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Haddeerba waa taallaa meeshii ayagaas lagu maasheeyey, lagu rogay, waa meesha la yidhaahaba badda dhimatay. Wa fii Muusaa, wa fii irsaali Muusaa, Muuse diritaankiisana aayadan kaga tagnay. Id waqti ayaan dirnay, arsalnaahu aan dirnay, id waqti u aayada ila arsalnaa meesha kuma taale. Wa fii Muusa, wa fii irsaali Muusaa waxaa ku sugnaatay aaya, id waqti ay ku sugnaatay aayadda, arsalnaahu aan dirnay, ilaa Fircoona, Fircoon xaggii aan u dirnay, bisuldaanin xujana aan la dirnay, mubiinin cad. Fatawallaa Fircoon waa u jeedsaday, birugnihi ay maca rugnihi ciidankiis lala qabo. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun huwa saaxirun, waa saaxir, aw majnuunun, waa majnuun iyo mid waalan, oo bimacnaa shaki ma aho, oo wax ma shakiyo, owda bimacnaa waawa. Fa akhadnaahu waan qabanay alaleeyaha asaga iyo wa junuudahu ciidamadiisa ayaan qabanay. Fanabadnaahum ayagaas ayaan ku tuurnay, filyami baddaan ku tuurnay, wahuwa asagoo Fircoonka muliimun ou yahay mid eedaysan. Wa taragnaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Waa soo ogaanay soo maaha? Wa fii Muusa ayaa laisku khilaafsan yahay. Wa taragnaa fii Muusa aayatan id arsalnaahu ilaa Fircoona bisuldaanin mubiin, oo taragnaa lagu xidhiidhiyo. Qol kalaa jir dhahaya wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina, xag lagu xiro oo la dhaho wa fii Muusa, wa fii irsaali Muusa aayaatun lilmuuqiniin la dhaho, ida arsalnaahu ilaa Fircauna bisuldaanin mubiin. Ida marka darafkeeda waa labo, haddaad ku xidhiidhiso wa fi lardi aayaatun, haddaad ku xidhiidhiso id waqti u aayad aayad ayaa lagu tacalujinaya. Haddii wataragna aad ku xirtana id waqti ayaan kaga tagnaad leedahay, taragna ayaa lagu tacalujinayaa id darafkeeda. Fatawallaa biruknihi wa qaala saaxirun ow majnuun. Wuu jeedsadow ka tagay diintii asaga iyo ciidankiisaba. Wuxuu yidhayba waaba saaxir, haddii kalaba wuu waalan yahay. Ow majnuunun, waawda bimacnaa owda bimacnaa waa majnuunun saasuu dhahay. Faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahu fi lyami wahuwa muliim. Waan qabanay asagii ciidankiisaba, waxaan ku ridnay baddaan ku tuurnay isagoo eedaysan, waa tii badda lagu maasheeyey. Wa fii Caadin, wa fii Caadin, wa fii ihlaaki Caadin aayatun ayaa ku sugan. Wa fii Caadin ay wa fii ihlaaki Caadin waxaa ku sugan aaya. Id waqti ayaan halaagnay, arsalnaa aan dirnay, calayhim dushooda arriixa dabayl aan ku dirnay, alcaqiima khayrla. Maa tadaru kama tagayso dabayshaas, min shayin shayna kama tagayso, kaasoo atad ay dulmartay caleyh dushiisa, ilaa hadday ka tagtaba jacalatu waxay ka yeelaysaa karramiimi mid baaliyoow ay ka yeelaysaa, mid baaliyoowo kol hore burburay tii ahayd waaye. Wa qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ramiimta waxaa u asala lafaha markay baaliyoobaan oo gacanaha gacanta lagu burburin karo, saasoo kale ka yeeshaa. Waayahay, Caad waan halaagnay, waxaan ku halaagnay waa qowmu Huud, dabayl ayaan ku dirnay khayrla. Caqiim waxaa lagu magacaabo badnaa qofka madhalaha ah, liannu qofka hadduu dhalaayo kheyra laga rajaynayaa, owlaada laga rajaynaya oo uu waheshado, uu wax tarto Ahalkiisana intifaacsadaan. Dabeeshana waxaa laga filayaa haddayna caqiimo ahayn inay bacrimiso geedaha timirta, ay bacrimiso, inay qabow keento, inay madar keento. Taasaa laga filayaa haddayna caqiimayn. Ama caqiimta mid khayr aanba lahayn waay, halaag halaag iyo baabaha ma ogiye. Waatuu xadiidku ahaa, Caad waxaa lagu haligay dabuur, wanusirtu bisaba, anigana waxaa laigu gargaaray dabaashi saba la dhaho. Maa tadaru min shayin atad calayh ilaa jacalatu karamim. Ma ka tagto shayna ilaa waxay ka yeeshaa shay baaliyowo burburay ka dhigtaa. Min shayin nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wa maa tadaru, maa soo nafi maaha, min shayin shayna kama tagto, walaa guri, walaa xaywaan, walaa qof nool, qofna kama tagto. Haddii kale waxay ka dhigtaa baabaxay ka dhigtaa. Wa fii Samuuda, wa fii Thamuuda, wa fii ihlaaki Thamuuda waxaa ku sugan aaya. Id waqti ay ku sugan tahay aayadda, qiila loo yidhi, lahum ayaga lagu dhahay, tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro raaxaysta. Markii la dhahay markaasan halaagnay baa laleeyahay. Tamatacuu xataa xiin. Facataw, way caasiyeen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisay ka caasiyeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, asaaciqatu, qaylidii dheerad oo halaaga ahayd ayaa qabatay, wahum ayagoo yanduruuna, fiirinaya. Fama stadaacuu, ma karin meeshay ku dhaceen inay ka istaagaan, ma karin, min qiyaamin, istaag ma karin. Wamaa kaanuu, mana ahaanin, muntasiriina, kuwa argoosto. Waxaa lagu dhahay daruu naaqat Allah, alla heshiiska taga, iska daaqda. Ma yeelin, way boqon jareen. Weli Qadaar bana Saalif ayaa boqon jaray, way la ogolaayeen. Markaasaa la yidhi tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam, dalika wacdun gayru makduub. 3 maalmood ku raaxaysa gurigiina. Maalinta koowaad wejigii wuu guduutay, maalinta labaad wuu boortay, maalinta saddexaad wuu madoowaaday. Markii haddana maalinta aakhirkeeda waaba la halaagayba. Haddii kale maalinta afraad waa la halaagay. Tamatacuu xataa xiina, tamatucaas waa saddexdaas maalmood. Amarkii Alla hadday khilaafeenna waxaa qabatay qayladii halaaga. Qayla cadaab waa la dhahaa, waxaa kaloo la dhahaa halaagna waa la dhahaa. Mana ahaanin kuwa la suga, toobad loo suga ma noqon. Fama stadaacuu min qiyaamin wamaa kaanuu muntasiriin. Ma karin meeshay ku daatay inay ka istaagaan, ma karin. Mana ahaanin kuwa gargaarsada oo wixii loo geystay kuwa ka aarsan kara ma noqon. Alyaa ka aarsan karahe? Maya. Wa qawma Nuuxin min qabl, wa qawma Nuuxin, wa aayatun fii qawmi Nuuxin, wa aayatun, aayad ayay ahaatay, qawma Nuuxin, ay fii iqraaqi qawma Nuuxin, Naba Nuux qoomkiisa, qoomkaas halaagooda, min qabla, horaan la halaagay. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen qowman, qowmay ahaayeen, faasiqiina, daacada Alla ka baxay. Wa qawma Nuuxin, wa fii iqraaqi qawma Nuuxin. Iqraaqi mudaaf waaye, qowma mudaaf ileyh, waana kordhignay. Maxaa loo yeelay? Xarakatulxikaaya loo yeelay, laakiin kordhiga booskiisa hoos dhiguu lahaa markii loo soo qadaro. Wa fii ihlaaki loo soo qadaro. Wa fii ihlaaki qawma Nuuxin min qablu. Qablu waxaa la yidhaha luqatu man laa yantadiru, qof aan sugaynin wixii idaafada ahaa, min qablihi iyo min bacdihi iyo aan sugaynin. Marka maxay tahay min qablu? Qabla Thamuuda wa Caadin wa asxaabu Fircawn, kuwaas kulligood hortooda waxaa la halaagay Naba Nuux qoomkiisa. Maxaa loo halaagay? Inahum kaanuu qowman faasiqiin, waxay ahaayeen dad faasiqooway, daacad Alla ka baxay. Wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Wasamaa ee wa banayna samaa, samad ayaan dhisnay, banaynaaha waan dhisnay, biaydin xoog ayaan ku dhisnay, wa inaa anagu lamuusicuun, ay laqaadiruuna, kuwa kar ayaan nahay samada in la dhiso waan karnaa.
Wasamaa waa min baab alishqaal, waa ishtigaal. Waxaa loo soo qadarayaa ficilka hadeer ka dambeeya loo soo qadaraya. Wa banayna samaa, banaynaaha biaydin, aydin gacan ma aha, waa xoog. Biaydin, biquwatin. Wa inaa lamuusicuun, waan karnaa inaan samada uuno. Bani aadamka hal guryaa laga yaabaa oo 15 mitir meelahaasa inuu ku rafa dhowr maalmood dhiso, laakiin samada intaa la eg ayaa Alla dhisay, waa awoodiisa. Waalarda farashnaahaa fa nicma almaahiduun. Waalarda ee wa farashna alarda, ardadii ayaan firaashnay. Farashnaahaa, waan gogolnay. Fa nicma almaahiduun, kuwa goglo ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadi naxnu, anaka waa samadii haddii la dhisay, maxaa ka dambeeyay? Ardadu. Ardadana waan gogolnay. Axad goglo ayaa nicmo badan. Fa nicma almaahiduun, almaqsuusu bilmadxi naxnu. Maqsuuska nicma iyo bi'saba maqsuuskoodu badana maxduuf waay. Wamin kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Wamin kuli shayin, shay kulu xaggii, khalaqnaa, waan uunay, shay kasta, zawjayni, laba sifan ka uunay, lacalakum, mudnaantiin, tadakaruuna, inaad waana qaadataan. Shay kasta waxaan ku labo: caafimaad iyo bugto, leyl iyo habeen, bil iyo mugdi, gu iyo dayr, adduun iyo aakharo, samad iyo dhul. Shay kasta waa labo labo. Alla bes ayaa witra. In Allaha witrun yuxib alwitra. Inta kale waa labo labo. Haddii zawjeynka nooceyn la dhaho, haddii la dhaho lamaanayaal la dhahana, lamaanayaal waa yihiin, liannahu geedaha xataa dhabidig waxay kaleeyihin dhadig, dhidig iyo lab, laakiin waxaa jira waxaan lab iyo dhidig lahayn, sida buuraha oo kale. Marka waxaa fiican in la dhaho zawjayni, laba nooc la dhaho, liannahu buurta waxaa u cagsiya, buurta waa dalcade, god yaa u cagsiya. Wamin kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Waxaana loo yeelay inaad waana qaadataan. Laba shay kala maarma inayna jirin, Alla keligiisa oo khalaa'iqdiisa ka maarma moogiye. Fafiruu, carara dadyahu, ila Allah, Alla xaggiisa oo carara. Inii aniga lakum, idinka, minhu, Alla xaggiis ayaan, nadiirun, mid ka dig aan ahay, mubiinun, digitaankiisu cad yahay. Aniga Alla xaggiisan ka digayaa, ciqaabkiisa ka carara, Alla xaggiisan u carara. Allah laga carara, asaa loo cararaya, meel laga carara maleh ilaa xaggiisa moogiye. Fafiruu ila Allah, Alla xaggiisa u carara, diintiisa ku dhega, cibaadadiisa. Inii lakum minhu nadiirun mubiin, waxaan ahay aniga diga cad ayaan ahay, isaga xaggiisan ka digaya. Walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar. Walaa tajcaluu, ha yeelin, maca Allah, Alla la jiritaankiisa, ilaahan, ilaah ha yeelin, aakhara kale. Inii aniga lakum, idinka, minhu, isaga xaggiisa ayaan, nadiirun ka ahay dige, mubiinun, digitaankiisu cad yahay. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa. Adduunyadu nidaamkeedaas haddii ilaahyaal badan ay ahaan lahaayeen, way fisaadi, way isdagaali lahaayeenba, midba mid wuxuu la carari lahaa wuxuu uumay. Laakiin maya, subxaanahu can tanziihan lahu, subxaana Allahi wa tacaala can dalika kullih. Alla maciis ilaah yeelina. Waxaa lala hadlayaa dadka rususha loo soo diray, xataa ahlu kitaabkii kitaabka lahaa quna nabiga lahaa, nabigooda Ilaahay la meel joojiyeen, sida Nasaarada oo kale, Ciise ay dhaheen isagaaba ilaah yara, sida Yahuud oo kale ay dhaheen Cusayr ibnullah. Mushrikiinta ay waxba ma oge, ay waaba ka daran yihiinba, waa kuway dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Idan Alle waxbana ha garab joojinina. Inii lakum minhu nadiirun mubiin, ani waan idin digaya. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin. Kadalika, sidaas oo kale, qoomkaasay kuu beeniyeen oo kale ayaa, ma ata aladiina, kuwii aanu imaanin, min qablihim, ayaga ka horreeyey, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimidba, qaaluu, waxay dhaheen, saaxirun, waa falfallow, ow majnuunun, haddii kaleba waa u waalan yahay dheheen. Atawaasaw, mi isu dardaarmin qoolkaas xun, bihi, qoolkaas? Bal iskaba daafa, iskaba daa, lama isuma dardaarmin. Hum ayaga qowman, waa qowm, daaquuna, xadgudbay. Oo kadalika ma ata aladiina min qablihim Min rasuul nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu dejinaya, laleeyahay reer Maka hadday ku diideen dadkii ayaga ka horreeyeyba saasay rususha u diidi jireen, bal waxay dhihi jireenba saaxirun aw majnuun. Waa majnuun owda bimacnaa waa waaye, waa saaxir, waa waaliyay dhihi jireen. Qaar waxay dhihi jireen waa kaahin, qaarna shaacir, magaca xunxun ay u bixin jireen. Meeshan waxaa laga qaadanaya bani aadanka dabiiciya inuu u leeyahayba inuu diido shayga, inuu diido ilaa man raximahullah, risaalada inuu diido ayaa ghaaliba, ilaa man raximahullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray qof diida aan ka horreynin kowba rumeeye waxaa ka jira Abubakar Sidiiq, inta kaleba wax waa laabnaa un. Cali asagana diida kama horreynin, ila isagoo yar ayaa lagu dhalay nabiga agtiisa, uu adeerkiisa uu dhalay. Atawaasaw bi, miyay isu dardaarmeen, ma isu sheeg sheegeen? Bal maya, ka soo jeesta idiraab way bashaane, isku zaman maba ahaynba, laakiin waxaa iswaafaqay xumaantooda. Bal hum qowmun daaquun. Fatawalla canhum, fatawalla rasuul Allahu ka jeeso, canhum ayaga ka jeeso. Famaa anta adaga ma ihid, bimaluumin mid eedaysan ma ihid, oo howshaada waa gudatay. Wadakir waani, fa ina dikraa waanadu tanfacu waxay wax tartaa almu'miniina, mu'miniinta ay wax tartaa. Fatawalla canhum famaa anta bimaluum, rasuul Allow ka jeedso, famaa anta bimaluum. Asxaabu rasuulillaahi aayaddan markay soo degtay way murgeen, liannahu waxaa laleeyahay iska dhaaf, adag hooshada waa gudatay, iska dhaaf. Iska dhaaftaas waxay u fahmeen in qur'aanko dhan ba nabaga laga goynaayo, ayagana laga tegaayo. Markaasuu Alle wuxuu soo dejiyey wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, ha ka harine waani, waanadu waxay wax taraysaa mu'miniinta eh. Markaas kadibaa la ogaaday qur'aanka inuusan go'i rabin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqi wamaa uriidu an yudcimuun. Wamaa khalaqtu ljinna, jinka ma uumin, walinsa banu aadankaba, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan ma ogi. Maa uriidu aniga kama rabo, minhum ayaga xaggooda kama rabo, min risqin arzaq kama rabo, wamaa uriidu aniga kama rabo, an yudcimuuni inay iquudiyaan kama rabo. Oo wamaa uriidu an yudcimuun xaqiiqdeedii qofka haddii horta awalan waxaa Al wuxuu yidhi fatawalla canhum famaa anta bimaluum, markii la yidhi wadakir fa ina dikra, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta anfacaysa waanadu, mu'miniinta anfacaysay ayaa marka lagu sheegay dadka loogu talagalay inay Alla caabudaan waay mu'miniinta. Wamaa khalaqtu ljinna, jin ma uumin, walinsa insi, ilaa liyacbuduuni, insi iyo jin ma uumin aniga inay caabudaan ma ogiye. Haye, inay caabudaan ma ogiye. Alle wuxuu doono iraadadiisa oo azaliga ah oo kowniga ah qofna ma wicin karo, wuxuu Alla maago qofna ma jeedin karo. Bani aadanka haddiiba loo uumay inay Alla caabudaan, say u jeesteen, u gaaloobeen, say u jeesteen. Aayaddan macaani badan ayaa lagu soo micneeyey oo lagu soo rogay, mufasiriinta ay ku micneeyeen. Qaar waxay dhaheen waxa Alle wuxuu u jeedaa qolkan wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa an aamura bicibaadatihi, cibaadaday ina farbisana uumay. Maxaa yeelay bani aadan ma jiro aan cibaado la amrin. Fircoona ugu liitay Al inuu caabudo la amrin, maca daalika waa diiday. Haye, lafdiga marka wuxuu yahay min idlaaqi lkul maca iraadati bacdi, wa kulliyaa la idlaaqay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jinni ashya weliba loo malayn karo inay tahay istiqraaqiya inay tahay, laakiin istiqraaqiya ma aha oo waa jinsiyo un, jinsi, jinsiga jinka, jinsiga bani aadamka ma uumin inay caabudaan maogiye. Waxaa loo jeedaa Qaarkood ayaan u uumay inay caabudaan. Maxaa yeelay Maka waxaa ku soo degtay qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa antum caabiduuna maa acbud. Idinka ma ihidiin axadkan caabudo, kuwa caabuday ma ihidiin reer Mako. Maxaa dhacday bacda alfatxi? Waxaa dhacday kulli inay rumeeyeen. Aawi ballanqaadkii, aawi warkii la lahaa axadkan caabudo ma caabudaysaan? Way caabudeen, Allay caabudeen. Min idlaaqi kulli, kulli ala idlaaqay biiraadati albacdi, bacdiyaa loo jeeday. Bacdi waa kuwee loo jeeday? Intii ku dhammaatay Badar ku dhammaatay Alle ma caabudin. Intii markii Maka la qabsay carartay, duurka gashay, qaaraa soo laabta toobad keena, qaaraan toobad keeno hor u faniinay. Kuwaas ayaa loo jeedaa kuwa aan loogu talagelay in la caabudo, laakiin kuwa loogu talagalay kuwii la qabsadayoo Alla rumeeyey waaye. Marka tanna waa saas oo kale, qaarkoodan u uumay inay caabudaan, liannahu waxaa la helayaa aayad al uu leeyahayba jinka qaarkiisa iyo insiga qaarkiisa naaran u uunayba. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Suurat Alacraaf aayadda 179. Haye, haddiiba laleeyahayba wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduuni, kulliyaa loo jeeda haddii laleeyahay, intee la geyna aayaddan? Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walinsi, in badanan u uunay jahannamo. Qofka haddii cibaado loo uumayna jahannamo waa ka beri, liannahu Alle wuxuu ballan qaaday qofka asaga waxida inuu janneeyo, uusan naar geynin. Jahannamo dadkii la geynaya aawey? Waa dadkaas takhsiiska ka soo baxay, waa takhsiiska dadka cibaadada loo uumay kuwa kasoo dhex baxay waa oo saas ayaa sheegaysa daraaddeeda min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi waa. Dad badan ayaa meeshan tafaasiirta fasirka xoogaa ku yar laaqan oo dhahaya waxaa noogula talagalay ale inaan caabudno banu aadan haddaanay kulligayna, laakiin kulli maaha. Wamaa uriidu minhum min risqin, arzaaq kama rabo, arzaaq ma ka rabo kulli. Min risqin nakiradan waa caam. Alle arzaaq kama rabo, addoomankiisa inay u arzaaqaan kama rabo, naftooda inay arzaaqaan kama rabo, maadaama maada ay nakira tahay. Risqi nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuuma waayahay. Wamaa uriidu an yudcimuun, maxaa loo soo laabay haddana quudintan dambe? Risqi waa aan dhowr nooc. Risqiga jaah waa risqi, cilmiga waa risqi, nolosha dheer waa risqi, arzaaqda waa risqi, awlaad waa risqi. Saa daraaddeeda si gaar ahaan ah raashinka loo bayaaniyey. Wamaa uriidu an yudcimuun, inay iquudiyaan kama rabo. Al wax maquutee waxaa loo jeedaa meeshan oo kale makhluuqaadka inay raashin siiyaan kama rabo, liannu qofka awlaadiisa haddii la raashimo kaanama asoo la raashimay oo kale waay. Wamaa uriid an yudcimuun waa sidaas. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ina Allaha alle huwa arazaaqu, alle arzaaq badana waay, aad wax u arzaaqa, dulquwati xoog u saaxiiba, almatiinu oo qawiya. Alle waa razaaq. Razaaq waa amhilat almubaalaqa waay. Razaaqun daraabun akaalun, qofka aadka wax arsaaqad ku dheereeya waay. Axadkaas ayaa Allah ah. Dulquwati almatiin waa mid xoog leh, haddana xooggiisu adag yahay. Waxaa suurto gasha macnaha xooggiisa meel uu ku fuliyo leeyahay. Qof waxaa suurto gasha inuu xoog leeyahay, laakiin uusan meel ku fulin karin. Maroodaba xooggiisa xoog u dhaafay, maca daalika geedahaasuu riiqaa, wuxuu ku fuliya male. Alla laakiin xooggiisa khalaa'idiisuu ku fuliyaa. Qofka doona waa dila, qofka doona waa noolaynaya. Faina liladiina dalamuu danuuba mithla danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun. Faina liladiina kuwii waxa u sugnaaday dalamuu dulma fale danuuban nasiib qayb ayaa u sugnaatay Mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda nasiibkooda, nasiibkaas oo kale ah. Falaa yastacjiluun, yayna iga degdegsay dalbin. Fawaylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaalowe min yowmi yoonkooda ooga sugnaaday alladii yoonkii yuucaduun ayagaas loo yaboohayo. Fa ina liladiina dalamuu danuuban, kuwii dulmiga falay waxay leeyihiin nasiibay leeyihiin, nasiib macnaha qeybay leeyihiin loo qoondeey ayaga inay asiibta loogu qoondeeyey. Dulmigana waa dulmiga waa caam, dulmun baynahu wa bayna nafsihi, dulmun baynahu wa bayna cibaadillah, dulmun baynahu wa bayna rabbi. Qofkaasoo dulmi falayba hadduusan ka towbad keenin qaybtiisuu helayaa, si dadkii isaga ka horreeyey u heleen qaybtooda. Dhanuub waa nasiib yaa la yidhaahaa. Maca daalika waxaa loo isticmaalaa walaanta biyaha laga buuxiya loo isticmaalaa, laakiin meeshan waa qayb un bes. Falaa yastacjiluun, yayn iga degdegsan dalbin oo fa'tinaa bimaa taciduna, ha dhaafaano waxaad noo sheegayso noola kaale, ha dhaafaano. Fawaylun liladiina kafaruu min yowmihim aladii yuucaduun. Fawaylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaalowe min yowmihim oga sugnaaday alladii midkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo. Maalinta loo yaboohay oo qiyaamaha halaag maalintaasay leeyihiin. Qof kastaaba mawcidkiis waa qiyaamo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Duur, Suuratu Duur, Suuratu Duur waa makiyo, ayadaheeda 49 waa. Waayahay, maxaa loogu magacaabay Duur? Duur waxaa loogu magacaabay Jabal Tuur, jabalka Nabiyullaahi Muuse alkaliim uu Alleh kala hadlay waay. Jabalkaas ayaa magac looga dhigay, isagaa asaa ayaa lagu dhex sheegi doonaaye. Suuradda makiga waxaa u jadwala tawxiidka Alle, bacthiga, risaalada, jazaha inay ka sheekayso. Tanna wejkaasay u isticmaashaa. Markii laga sheekaynay, markuu Alle ka sheekaynayay shayga loo yaboha inuu dhacaayo, shan dhaaro Alla maray, shantaas waxaa jawaab looga dhigay shayga laidin yaboohayo waa uu dhacayaa. Muxuu ahaa shanta? Waduur kow, wa kitaabin masduur laba, fii raqi manshuur saddex, walbeyt almacmuur afar, wasaqfi almarfuuc shan, walbaxri almasjuur lix. Kadib baa layidhi ina cadaaba rabbika lawaaqic, Allah cadaabkiisa waa u dhacayaa. Marka waxaa laga qaadanayaa in Alle cadaabkiisa qof hor istaagi karo, joojin karo aan jirin. Suuraddan waxay ka sheekaysay liibaanta dadka loogu talagalay oo muuminiinta loogu talagalay, oy kow ka tahay assacaadatu fi alaakhira. Waxyaalaha la siiye waxaa ka mid ah xurulciin, waxaa ka mid ah in owlaadooda loogu kulmiyo jannadu. Markuu jannada galo qofka wuxuu jeclaanayaa wax kastou rabo inuu helo. Waxaa ka mid ah wuxuu rabowday adduunka intuu joogay, ilmihiisa iyo islaamihiisa dhex joogay, aakhar inuu saas helo waa loo yeelayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la siinaayo altaladudu bilmaakuul walmashruub, maakuulka, mashruubka, mandarka, daymada, thimaarta, hilibka mutanawica inay ku raaxaystaan wayna helayaan. Waxaa kale suuraddan ka sheekaysay rasuulkan calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa ay ka sheekaysay. Waxay fartay Qur'aanka inuu ku waaniyo dadka, saasay fartay. Waxaa kaloo sheegtay rasuulkan calayhi salaatu wasalaam suuraddan in la amray sabar, sabar in la amray dhibka ka soo gaaraya nimanka mushrikiinta inuu dulqaato. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaquulu tacaala: watuuri, jabalkii duur ahaa baan ku dhaartay baa laleeyahay. Waa kitaabin, kitaab, kitaab kastoo masduurin loo qoray, fii raqin warqada lagu qoray, manshuurin la fidiyey. Walbeyti gurigaan ku dhaartay, Almacmuuri la buuxiyey, wasaqfi sanqaafkan ku dhaartay samada ah, almarfuuci la kor yeelay, walbaxri baddan ku dhaartay, almasjuuri la buuxay, biyo laga buuxiyey. Ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisa, lawaaqicun mid dhacaayo waaye. Waduur, jabal duur ayaa la yidhaha baan idhi. Kan jabalkii Nabiyullaahi Muuse alkaliim iyo Allah markay wada hadlaayeen ay joogeen. Waa kitaabi masduur, kitaabka la qoray. Laba lagu fasiraa: lawxul maxfuudku waaye, maya xufadada waay, xufada midkay haysato waay. Laakiin midka xufadad ay haysato inay tahay ayaa loo badanya, maxaa yeele waxaa lagu sifeeyey fii raqi manshuur, warqado la badiyey. Qof kasta warqadiis waa u gaar, acmaashiis lagu qoro. Saa daraaddeed waxay u badan tahay in lagu jeedo kutubulxafada, malaa'igta acmaasha qorta kutubtooda in lagu jeedo ay u badan tahay. Waana jirtaa in lagu jeedo lawxul maxfuudka in lagu fasiro, culum badan oo ku fasirtayn waa jirtaa. Walbeyt almacmuur, beyt almacmuur samada waxaa jira laba beyt, Beytulciza iyo Beytulmacmuur. Beytulciza samaa dunya ku yaala, waa midkii Qur'aanka lawxul maxfuudka markii laga soo dejiyey lasoo dhigay 23 sano meesha in yar in yar looga soo dejinayay. Amaa Beytulmacmuur wuxuu ku yaalaa samada toddobaad ku yaalaa. Maalin kasta 70,000 oo malag ayaa gasha, mana ka soo noqoto. Waa buuxaa, guri aad u buuxo. Waa saqfi lmarfuuc, saanqaafka la koryeelay. Waa samada, waa saanqaaf la koryeelay, aan la dayactirin, aan u baahnayn. Walbaxri almasjuur, badda la buuxiyey, biyaha laga buuxiyey, waa baddan caadiga. Fasir kalaa jir dhahaya almasjuura la horiyey. Qiyaam markii la gaaro baddaas intii la horiyaa la garab dhiga naarta ay kaashataa, iyadana cadaabka ay dhinac ka gasha badda, waxbay cadaabtaa. Jawaabta maxay noqotay? Laakiin waxaa fiican in la dhaho almasjuur almumtali'i, ila waxaa roon shay la arkayo qofka in wax loogu fasiro. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, alla cadaabkiis mid dhacaayo waay. Jawaabta waxay noqotay ina cadaaba rabbika lawaaqic. Maa lahu uma sugnaa cadaabka, maa lahu uma sugnaanin min daaficin, mid reebo uma sugnaanin. Yowma tamuru samaau mawra, yowma maalin ayuu dhacaya cadaabka. Yaqacu alcadaabu yowma tamuuru samaau, samadu ay dhaqdhaqaaqayso, mawran dhaqdhaqaaq, oo watasiiru ay soconayso, aljibaal buurihii ay soconayaan, sayran socod. Fawaylun halaag yowmaidin yoonka asaga lilmukadibiin, kuwa alla beeniyey ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwa hum ayagaba fii khawdin baatil dhexdiisa yalcabuuna ku dheeldheelaaya. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, yoonka asaga ah cadaabka alle waa uu dhacayaa. Maa lahu min daafic, wax reebi kara ma jiro. Goorma haddana? Yowma tamuru samaau mawra, e yaqacu alcadaabu yowma tamuru samaau mawra, samada markay dhaqdhaqaaqayso dhaqdhaqaaq, waa markii la laabayo. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat markii laleeyahay. Wa tasiilu aljibaalu sayra, buurihiina ay soconayaan, habaa'an manhuuran ayagoo ah, hawadaas ay marayaan ayadoo aad moodayso inay engegan yihiin, laakiin ay yihiin bus. Fa waylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag waxaa iskale maalinta dadka maalintaas beeniyey aan camal u diyaarsanin, kuwaasa halaag iska leh. Aladiina hum fii khawdin yalcabuun, kuwaasaa lasii tilmaamo, waa kuwa baadilka, kufriga, shirkiga dhex dabaasha, weli ayagoo dheeldheela, weli ku faraxsan dabaasha. Yowma yudacuuna, yowma maalin ayuu cadaabkaas imaanayaa, yudacuuna la riixaayo mushrikiinta ilaa naari jahannam, jahannama naarteed loo riixaayo, dacan riixid la riixaayo. Haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa, haadihi midaan annaaru waa naar, alatii naarti kuntum aad ahaan jirteen, bihaa ayada tukadibuuna kuwa beeniya aad ahaan jirteen, naartaad beenin jirteen way naartana laleeyahay. Fa sixrun, ma sixir baa haada kan, am masmee antuma idinka laa tubsiruuna aan waxaba ujeedin. Islowhaa gala, islowhaa naartan gala, fasbiruu sabra oo.
Aw laa tasbiru, mise ha sabrina, sawaaun waa jin calaykum dushiina, ay sawaaun sabrukum wacdamuhu calaykum. Inamaa in kalmaaha tujzawna, waa laidin jaazinayaa, maa shay ayaa laidin jaazinayaa, kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna kuwa camal fala. Yawma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa. Ina cadaaba rabbika lawaaqic. Yowma maalinuu dhacayaa, yudacuuna ilaa naari jahannam, yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, la riixaayo gacanaha iyo lugaha iyo waxaa laisku xiraya iyo luqunta, ayagoo kuuskuusan ayaa la riixayaa daar ee naarta lagu riixayaa. Luga ay ku socda hata male, waa dilaa, waxaa lagu geynayaa in lasii halgaado. Ilen calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaadun laa yacsuuna Allah maa amarahum. Malaa'ig ad adag, qalbka kan xoog badana joogto, wixii la faro aan diidaynin, kuwaasa dildilaynayo. Ilaa naari jahannama dacaa, riixid. Maxaa la dhahaya? Ee yuqaalu lahum haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Tan waa naartaad beenin jirteen adduunka intaad ku nooladeen, adduunka intaad joogteen naartaad beenin jirteen waa tana le. Waayahay, afa sixirun haada am antum laa tubsiruun? Kan ma sixir baa mise waxa ma aragtaanba idinka? Waad dhihi, waa taa dhihi jirteen Maxamed saaxir waaye, Maxamed wuxuu sheegi jiray tanaa ka mid ahee, tan ma sixir baa? Waa maya. Islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Gala naartaan, ha sabra mas ha sabrina, waa jini labadoodba. Ay sawaaun calaykum sabrukum wa cadamuhu, waxaa korkiina ku siman inaad sabartaan iyo inaydan sabrin, waa ku siman yahay korkiina. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Wax kale ma jiraan, waxaa laidin jaazinayaa un waxaad camal fasheen besa, waxaad camal fasheenaa laidin jaazinayaa, wax kale maya. Wixiidan galabsanin laidinkuma ciqaabaayo. Qur'aanka waa uu jadwaleeyaa sheekadu, mar wuxuu aadaa ahlu jannaha, marna ahlu naarta. Ahlu naartii alla soo sheegay, ahlu jannihii sheeg bala. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim. Ina almuttaqiina, kuwa alla ka baqay, fii jannaatin, janno dhexdeeday ku sugan yihiin, wa naciimin, barwaaqo. Faakihiina xaalayihiin kuwa raaxaysanaayo, bimaa shay ku raaxaysanaayo, aataahum uu siiyey, rabbuhum rabbigood uu siiyey. Wawaqaahum rabbuhum, rabbigood waa uu ka ilaaliyey, cadaab aljaxiim, jaxiimada cadaabteed alle ka ilaaliyey. Kuluu washrabuu, in yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahaya: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an ay muhani'iina xaalati kuwa ku barwaaqaysan, bimaa shay cuna ee caba, kuntum ad ahayta, bimaa shay daraadiis ku cuna ku caba, kuntum ad ahaan jirteen, tacmaluuna kuwa camal fal adduunka intaad joogteen. Muttaki'iina xaalatiin kuwa jiqilaysan, calaa sururin, sariiri dushooda ku jiqilaysan, masfuufati, sariirtaasoo la safay. Wazawajnaahum, waxaan u guurinay kuwaas, bixuurin, kuwa cadcad, ciini indha burburan. Ina almuttaqiina fi jannaati wa naciim. Muttaqiin waa dadka alle ka baqa. Itiqaa macnaheedu kuwa ka dhowrsa alle caradiis ka dhowrsada, wuxuu rabay uu amray yeela, wuxuu reebayn ka hara. Fi jannaati wa naciim, waxay ku sugan yihiin janno. Jannaad waxaa la yidhaahaa geedaha miraha la cuno dhalaa la yidhaha janno. Idan geedo fara badan oo barwaaqo badan u kararan tahay ay dhex joogaan, iyo naciim barwaaqo kale oo u dheeraada, sida hilbaha solan iyo annadru ilaa wajhi illaahi alkariim iyo wax badan. Markay ku jiraan jannadaas, faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, ayagoo ku raaxaysanaya, faakihiina xaalin kuwa ku raaxaysanaya, bimaa aataahum rabbuhum, rabbigood wuxuu siiyey. Wax la koobi kar maaha, ilaa waxaan ognahay inay tahay fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Idan bimaa aataahum, bimaa nakiradaas waxay sheegaysaa caamkaas ay ku tilmaamaysaa, caam wax badan ayaa jira. Wawaqaahum, waxaa kaloo barwaaqaa, wawaqaahum rabbuhum cadaab aljaxiim, jaxiimada cadaabteeda oo lagu rafaaday inuu alle ka badbaadiyey. Waayahay, taas waa wixii muuqdee waay.
Qalbiyan ayaa loo qalbi dejinaya, laleeyahay: kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Cuna ee caba idinkoo ku barwaaqaysan. Og akliga iyo shurbiga waxaa laga dabageyay hanii'an, ay muhani'iina, kuwa ku faraxsan. Hanii waxaa loo isticmaalaa raashinka si dhib yar loo helo, aan kugu qaanisnayn, diin aan kugu ahayn, si dhib yaraad u cuntaan oo cabtaan, ku faraxsan. Bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camalfali jirteen ku cuna ku caba. Ee soo ma ahayn qofna camalkiis janna ma geeyo. Camalkan hadda oo laleeyahay daraaddiis wax ku cuna ma aha sabab waay, ma ogiye abaalmarin iyo jazo oo u toosa oo muqaabilo camalihim ma aha, waa sabab, laakiin jannada in la geeyo ayuu u noqday sabab. Ama geenta waafiqiinta rumaynta yaa nicmo ah, camalka nicmo ah, aqbalka nicmo ah, jannada nicmo ah, waxaasoo dhanba waa nicmo. Ma ogiye ma aha inay u tahay abaalmarin iyo ijaar inay u tahay jannadu ma aha. Muttaki'iina calaa sururin masfuufa. Ittikaa waxaa la yidhaahaa qofka oo ku fadhiisto jiqilka uu barkan saarto, jiif iyo fadhi u dhexeeya, ayagoo sidaasa ay ku nacmaysanayaan. Sariir la safeey oo midba mid kale la garab dhigiliyey, la garab dhigay. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Intaan soo sheegin waxay ahayd shahwatulbatni ama shahwatulfarji, soo maaha? Wazawajnaahum bixuurin ciin, wax u guurinay xurul ciin. Alxuur cadaanta waay, ciina indhaha buuran waay. Meesha waxaa laga qaadanaya islaamaha indhaha buurbuuran inay ammaan u tahay, laakiin indha yaryaraanta caay waay. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. والذين duulka aamanuu xaqa rumeeyey, watabactum ay raacday, duriyatuhum awlaadood ay raacday, biiimaanin ku raacday, alxaqnaa waan heleeshina, bihim ayaga, duriyatahum awlaadoodan heleeshina ka dabageynaa. Wamaa alatnaahum ma anan ka nuqsaanin kuwaas aabaa'ada ah, min camalihim camalkooda kama nuqsaanin, min shay shayna. Kullun mid kastaa, kullu mri'in qof kastaa, bimaa kasaba wuxuu kasbaday ayuu u yahay rahiinun marhuun mid loo rahmay. Waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum, kuwa xaqa rumeeyay oo awlaadoodana ku waafaqay iimaanka, watabacathum duriyatuhum biiimaanin. Gaalka kuma jiro, cunug aad dhashay oo gaaloway lagama dabageynay aabbaha. Ama kuwa iimaanka ku dhintay, alxaqnaa bihim duriyatahum, awlaadoodan ka dabageynayna. Qofka jannada galay waxaa ka mid ah waxyaalaha asaga uu jecel yahay wax kastuu raboodo in la siiyo. Wuxuu rabaa marka adduunka intuu joogo wuxuu rabi jiru rabaa, muxuu rabaa? Awlaaddiisa, aradiisa, ahalkiisa inuu la joogo, khaasan awlaadda waa loo geynayaa, asaa loogu raaxaynayaa. Hadda iimaana sharad looga dhigay, iimaankana qof markuu qaangaar noqdo kadib ayuu dhaboowaa. Ama yaryarka yulxaquuna biaabaa'ihim, asuu sagiir u dhintay aabbahay hooyada ayagoo islaam ah ayaa la heleeshinaya. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, aabaa'adii ilmaha laga dabageeyey camalkooda maya qaar intii laga gooyey ilmahaas la siiyey maya, waxba lagama naaqisinin, camalkooda waa kaamil. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, qof kastaaba wuxuu kasbadaybu rahan u yahay. Qof kasta wuxuu kasbaday u rahman yahay. Rahan maxaa lagu jeedaa? Wa haddii uu janno galo, jannadaas wuxuu ku joogaa camalkii saalixa uu qabsaday. Ilay rahanta qofka meelaa loo dhigaa, waxaa le intaan xoolaha kaaga keenaya kuwaan hayso, waxaas meesha la dhigay waa rahan, meeshay ku baaqi yihiin. Qof kastaa wuxuu ku baaqi ahaadaa camalkiisa. Ahlu jannaha jannada wuxuu ku joogaa camalkiisa. Naarta hadduu galo, naarta wuxuu ku joogaa camalkiisa. Ayib, dad waxaa jira marka camalkooda camal ka badan ku joogaaya jannadu. Kullu nafsin bima kasabat rahiina ila asxaaba alyamiin fi jannaati yatasaa'aluun. Asxaab alyamiin ayaga camalkooda ka badanaa la siiyaa.
Camalkooda ka badan ayaa la siinay ahlu jannaha. Ama naarta qofka camalkiisa looma kordhinaayo. Waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun. Waamdadnaahum, waan u kordhinay, bifaakihatin, faakih ayaan u kordhinay, walaxmin, hilib oo mimaa yashtahuuna ay raboodaan. Yatanaasacuuna, waa isu dhiibdhiibaan, fiiha, jannada dhexdeed, ka'san, weel khamre buuxa, laa lagwun, laaqi intara baqash, laa lagwun, laaqi iyo intara baqash aan ahayn, fiihaa, aaniyada, walaa ta'thiim, dembina aan ahayn. Waamdadnaahum bifaakihati walaxmin mima yashtahuun. Wixii loogu talagalay hadda anaka aan sheegnay waxaa loogu kordhiyaa faakiho oon meesha ku qornayn oo waxay rabaana weli waxay isu dhiibaan ka'si oo buuxa. Ka'siga markuu weelka caadi yahay inaa'un wa, ama hadduu buuxo uu ka buuxo khamri, ka'saa lagu magacaaba. Ka'sigaas adduunka waa lagu sarkhaamaa, waa lagu wareeraa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu aflagaado iyo sheekooyin qaabdaran uu ku hadlo, laakiin kaas maya. Laa lagwun, kalaam laaqiya oo maalayacniya bal dhib keeno ma ahaanin, fiihaa, fi lka'si, walaa ta'thiimun, dembina ma ahaanin. Khamriga adduunyadu waa isku xaaray, qofka waa isu kaadshaa, waxaa laga yaaba weli kalimatul kufr inuu ku hadlo, laakiin kaas dembi ma keenaayo, wax dembi dhaliya kuma hadlaayo. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Allahuma jacalna minhum.